Diyaar ma tiid? Bilow iftaan. Diyaar ma?
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ka waramayaa ciyaartii maanta ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium ay ku ciyaareen gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh. Runtii waxaan leeyahay garsoorihii maanta noo hayay ciyaarta ayaan halkan horta kasoo jeedinaya inaan diidanay, sababtoo ah maalintii hore ee uu baran noo qabtay ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda gobolka Hawd ayuu si bareera oo toosa loo wada arkaayo u siiyey kaar casaana, isagoo aan ciyaartooyga aanu diidin.
Cod kor yar.
Maantay noqotay saaka salaadii waxaan la hadlay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, waxaan la hadlay madaxa garsoorka Khadar Jiiraan, kaasoo aan u sheegay inaanu noo qabanayn garsoorkan Kenyaatiga, kaasoo aad ogtihiin dee inuu mar walba yahay garsoor iska adagoo runtii ciduun ku foorarsan kara, kaasoo aad ogtihiin dhammaantiinba inaanu garsoor u qalmin, waayo waaqaca ka jira dalkeena, sababtoo ah dee lamala fahmayo. Maanta saaka salaadii waan la hadlay, waan u sheego, waxaan ku yidhi garsoorka han laga daayo, labadayada gobolba wuu daran yahay. Waan la hadlay Cabdirashiid Caydiid iyo Khadar Shilaalba, waxay si bareera oo toosa u yidhaahdeen lagaa bedeli maayo Cabdifataaxow. Saacad baan la hadlayay, waxaan ku yidhi garsoorka han laga bedelo, uu isu kaaya dirayaa, waxaa laga yaabaa ciyaartaas inay maanta ay noqoto ciyaar khalkhal gelin karta ee waddanka. Waxaa lagu lagaa bedeli maayo, sababtoo ah anigu waxaan u arkayay in laga bareeray oo la doonayay gobolka siduu ugu hari lahaa. Runtiina anigu aad iyo aad baan uga soo horjeeday maanta inuu ii qabto garsoor. Caddaynteedana waan hayaa. Maanta waad ogtihiin garoonka waxaa ka dhacay rikoore, rikoораhaasoo aad ogtihiin badanaaba inuu siruulo iyo calwaduhu ay kaashadaan kooga diidaya. Runtii markii aanu nidhi annaga dee ka gobolka Hawd ahaaneed amaanaa soo dareerin garoonka, waxaan nidhi faarta hanaloo eego. Weligeed may dhicin garsoore intuu faar soo eega haddana soo noqo oo go-aankiisa kusii adkaysta. Runtii waxaan arkaynay in bareer halkaas loo geystay caddaana, taasoo aan iminkana hayno arrimaheedii. Dhanka kale waxaan sheegayaa, waxaan halkan ka sheegayaa taliyaha ciidanka bilayska in maanta sidii ay dee bilayska u keeneen garoonka Hargeysa Stadium inaan weligeed loo keenin, sababtoo ah waad arkayseen dhaleecan caadiya ayay ahayd oo laleeyahay gobolka Hawd ha loola dhaqmo si aan dee gobollada kale loola dhaqmin, sababtoo ah waxaad arkayseen waxa ciidan waddanka jooga oo layskugu keenay, taasoo caawa ay dhacday in maatidii iyo ciyaalkii guryaha joogay qaarkood xabadihii ay ugu dhacaan gobollada darteed, iyadoo aan laga tashan oo aan la odhan, sababtoo ah horena waanu sheegno, waxaan idhi war amniga annaga hayna, war amni Ilaahay baa haya. Ciyaartooyadan gobolka Hawd waxay soo bandhigeen maanta, waad arkayseen in kasta waad arkayseen si qurux badan ay u ciyaareen. Waxaan maanta halkan ka dhaleecaynaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sidaa horta qaldan ee ay noola dhaqantay, ee garsooraha ajnabiga ay noogu dhiibtay ee aan cidna fahmin, waddankeena aan la iska fahmin. Runtii aan waxaan u arkaya dee in dee la leeyahay gobolka Hawd maanta dee ha haraan, sababtoo ah waad arkayseen sida askarta looga soo bixiyey Hargeysa Stadium. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu waxaan ka tababar ahaaneed, waxaan leeyahay anigu waxaan haystaa caddayn rasmi ah, caddayntaasoo ah inuu gooladahaasi soo baxay. Haddii aanu soo bixin oo la wada arko waan ku qancaya, laakiin haddii kale kuma qancayo, siina socon maayo gobolka ciyaarahan. Saas kaga baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamantihiin baha saxaafadda. Maanta ciyaartii ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium waxay ahayd ciyaar la wada arkayey oo kolley dee lifeka ummadda reer Somaliland o dhan ay ka hadlaysayba. Ciyaarta ka hor ciyaartan waxaa lagu xeeray duruufo gaar ah oo aanay lahaan jirin ciyaarihii hore ee Somaliland ka dhacayay ama tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland ka dhacayay. Ciyaarta waxaa la yidhi ciyaartan waxa weeyaan waa semifinal. Semifinal ciyaartani way ahayd oo magaceedu semifinal buu ahaa, laakiinse ma waxay ahayd markii koowaad ee tiim hadhayo? Imise gobol oo hore oo ayaa soo hadhay? Ilaan haddii la doonayo in xaaladda ammaanka la adkeeyo ama xaaladda nabadgelyada Somaliland la adkeeyo, imise gobol oo hore ayaa soo hadhay oo maxaa la dhahday ciyaarahoodii ay final ahaayeen maanta ciyaarayeen? Maxaa maalmahaasi waxan oo ciidana iyo waxan oo maxaa la kicin dadweyne ah loo keenayay? Wax kale iska daaya, xataa Halkuu hal, maxaa dhahay, taageera fadhiisto, hal askari ayaa dhinac fadhiyay, saa tviyada laga wada arkayey, maxaa dhadahay, Facebookada iyo meelahan kale baraha bulshadana wada taallaa. Maanta askartii garoonka joogtay iyo dadkii, maxaa dhadahay, ciyaarta daawanayay way isleekaayeen saa la wada arkayay ama maxaa dhadahay, waana taas mid ay tilmaamaysay in marka horeba loogu talagalay in ciyaartan xamaasadeeda la kiciyo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, goolkii, maxaa la dhahday, maanta goolkulaaga markii la laagayey, goolkaygii shanaad markii aan laaganaynay ayaa waxa soo booday, maxaa la dhahayay, ninkii gooladaha intii aan kubadda la laagin. Xilliga sharciga FIFA iyo sharciga kubadda cagta wuxuu tilmaamayaa inta aanay gool ciyaartoyga lugtiisa kubadda ka soo bixin, haddii gooluhu ka soo horboodo, that means waxa weeyaan in gooladahaasi uu yellow card yeelanayo, rikoodhahana lagu soo celinayo. Taas waxaa markiiba ka markhaati furay calawadihii dhinaca taagnaa. Waa wada arkaysa ninka calawadaha ee dhinaca taagan birta, markiiba wuxuu leeyahay maaha oo maxaa ladahay, wuxuu tilmaamayaa inaanu saxayn goolkulaagaasi. Intaa kadib gool siroodi baa ku adkaystay inuu noqdo waa gool. Markii koowaadba siroodi wuxuu kusii adkaystay inuu dhaa war waa gool, waa gool. Marka waxaanu dalbanay VAR, waxaa soo dhex galay jam fara badan oo maxaa ladahay xamaasadda shucuurteeda watay. VAR baa lasoo eegay, VAR-tii wuu tegey. Marka VAR-tii tegay uu soo arkay, dee VAR-tu maaha meel wax cusub oo meesha u yaalay maaha, waa waxaan idinku idin wada hor yaalla baraha bulshada ka arkaysaan inaanu goolkaa uu gooladahaasi soo boodayo inta aanay lugta kubaddu goolhayaha, intaanay lugta kubaddu aanay kasoo bixin ciyaartoyga laagayay, intaa laagayay waad wada arkaysaan. VAR-tu noo soo eegay, dee waa taa aad arkaysaan. Haddana waa kaas wuxuu ku adkaystay go-aankiisii ahaa, maxaa la dhahdaayey, waa kubaddaasi waa goo maaha gool oo waa la qabtay, isagoo soo eegay VAR-taa idinkuba aad aragteen. Qodobka saddexaad een doonayaan kusoo gabagabeeyo waxa weeyaan ninkan sirudaa ah. Ninka sirudaa ah arrinkiisa waa laga hadlay. Wuxuu noo hayay annaga ciyaartii Baran ee penalties-ka iyaduna hore ugu soo dhamaatay. Ninkaasi waxa uu naga galay khaladaad waadixa oo clear ah. Maanta Somaliland waxaa jooga tobanaan garsoore oo maxaa dhahdaa khibradeedii iyo aqoonteediiba loo Somalilandara ayaa jooga. Sabab maanta ciyaaraha Hawd loogu soo beego tababare, maxaa dhahday, aan Somalilandba aanu dhalan oo maxaa la dhahdaye waddan kale laga keenay, maxaa ay tahay? Garsoore loogu soo beego Somaliland baanu dhalan, sababta loogu soo beegay maxay tahay? Laba ciyaarooda Hawda ayuu hayay, sababta u haynaya maxay tahay? Maanta ciyaartii ciyaartan ka horreysay buu noo hayay, haddana maxaa ciyaartan nagu soo celiyey ee mar labaadna loogu dhiibay in tababarahaasi, in garsoorahaasi la idhahdo haddana isagaa haynaya? Haddana beelaala markhaatigiisi fogeeya. Wasaarad baanu la hadalnay, waxaanu geynay dacwad ah inaanu garsoorahaas aanaan ku kalsoonayn. Bal niman ninaad leedahay oo hebelow noo garqaadi maayo oo garqaadkiisa kuma kalsoonin nin la leeyahay, haddana uu kuusii haynaya, bal ka waran? Waxaaban leenahayba ninkaas garsoorkiisa iyo dhexdhexaadnimadiisaba waanu kasii waaban daadifaynaba. Ninaad daadifaysay ayaa haddanana lagu qasbay inuu hayo ciyaarta. Maanta waad arkaysaan inta khalad ee uu ciyaartaa gudaheeda ka qabtay ee badheerka ah, ee maxaa laday haddii maanta la daawado aan hawsheedina ku jirna saan u diyaarin lahayn, inta khalad ee badheera ee uu naga galay, maxaa ladahay, to garsooraha maanta ciyaarta dhexdhexaadinayay. Annagu waxaan aaminsanahay in maxaa ladahay reebitaankan gobolka Hawd loogu talagalay maanta in la reebo, laakiin annagu ma nihin niman saa ku hadhaya ee waxaan nahay niman sharciyadda ku hadhaya. Niman sharciyadda ku hadhaya ayaanu nahay. Sharciga ayaanu la tiigsanaynaa, maxaa ladahay, garsoorahaasi sharciga ayaanu la tiigsanaynaa, maxaa ladahay, cid kasta oo lug ku lahaydba inay maanta saa u diido, hadday noqoto iyaga iyo hadday noqoto nimankii, maxaa ladahay, VAR-ta fadhiyey ee maxaa ladahay ee sirudahaasi tusi kari waayey amaba ku qancin kari waayey. Dee meelo fara badan baa VAR-ta laga eegaa, bidix iyo midig, markay doonaysa inaad qofka sawirkiisa aad tusto saxdaa meesha yaalla. Marka anigu waxaan u arkaynay maanta waxyaabihii badnaa meesha ka dhacay inay ahayn taa. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in maanta ay xabadi garoonka ka dhacdo. Wadooda ogeedeen, shalay waanu ka hadalnay, doraadna waanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadlaynay mar walba inay Hawd iyo Daadmadheedh laba gobol oo walaala yihiin. Haddii gobolka Daadmadheedh si sharciga nooga guulaysto, waa walaalahayo, waanu u hambalyaynaynaa, waa ciyaartooydeedii, waa saaxiibadayo, hambalyo 100% ayaan u diraynaa haddii sharciyadda uu nagaga guulaysto oo sharciya nooga guulaysto. Laakiin haddii marka horeba lalahaa Hawd far baa ku godan, bal waad la arki doontaana ciyaarta soo socotay Maroodi Jeex iyo maxaa ladaaye Gabil ay wada ciyaarayaan, waa ciyaar iyaduba semifinal ah. Bal in intaasoo ciidano Somaliland ka timid ay iskugu timaado iyo in Hawdun bartilmaameed laga dhiganayo waad arki doonaa. Ciyaartoygu markuu arko iyo taageeruhu markuu arko waxaa askartaa ka faraha badan laba askartii Somaliland joogtayba ka fara badan leh, shucuurtiisa way kacaysaa, dareenkiisuna waa kacaya. Ciyaartoydeedu maanta waxay ku sigteen inay wada casaan qaataan. Sababtuna waxa weeyaan culayska fara badan ee maanta nala saaray ee ah, maxaa la dhahdaye, hadlina idin meeyey 12-kii duhurnimaana la keenay garoonka si maxaa la dhahday annaga dee culayskeeda gaarkeena la siisanayay. Maanta dacwaddaasaan gudbinay, dacwaddaa natiijadeeda waanu sugaynaa. Waxaanu baaq halkan uga diraynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, gaar ahaan reer Axmed Dhagax ee garoonka Hargeysa Stadium maanta ku dhex yaallay iyo taageerayaasha gobolka Wadba. Waxaan leenahay mar walba ammaankiina idinku ilaashada. Ammaankiinu maxaa la dhahday, annagu waxaanu arkaynaa in ammaankiina la doonayo in laydinka carqaladeeyo. Ammaankiina ilaashada. Ciyaartan maxaa la dhahday gobolka Hawd ciyaaraya iyo kubadda cagta waa iyadu waa kubad, waana laynaga badin karaa, waana badin karnaa. Laakiin ninka dagaalamaya doonaya inuu dhagax ku dagaalamaa annaga maaha, annagana naga mid maaha. Nin waliba maxaa la dhahday sharciyadda ha sugo intay bal natiijada ay soo saarayso wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu. Natiijadaasi markay soo baxdana taasaan ka hadli doonaa haddii
Ma ku qanacsantihiin natiijadaas markay soo baxdo?
Natiijadaas haa, waan ku qancaynaa si sharciya haddii naloo qanciyo, mar walba waanu ku qancaynaa. Dacwad baanu gudbinay, dacwaddii aanu gudbinayna maxaa la dhahay waxaan u gudbinay guddiga maxaa la dhahday khilaafaadka iyo anshax ayaan u gudbinay. Wixii ka soo baxa ee weliba dee ilan waxa weeyaan wixii waa wax maanta duuban, Xasan, oo wax duuban oo maxaa la dhahday sawirkeedu yaallo, ma fahantay? Wixiina la tusay aragtidaadana lagu tuso ee la waa taa, waanu ku khasbanahay, waananu hambalyaynana haddaad marin, waananu ka shaqaynaynaa weliba sidii ciyaaraha gobolada Somaliland si sharaf iyo karaamo leh ay ugu dhammaan lahayn. Laakiin inta la doonayo maxaa la dhahdaa in Hawd si gaara loo reebo ama Hawd bartilmaameed laga dhigto, ma noqon doonto mid aanu nala odhan doono inta kamaradana lagu soo jeediyo haddana la yidhaahdo ka cadhaysiiya, ha hadlaan, waa kuwa kamarada way ku jeedaa maanta kamaradii. Taa mar labaad anagu ma aqbali doono. Aad iyo aad u mahadsantii. Waxaan kusoo dhaweynaya Ingiriisi duwaa. Ya?
Kulley caawa waxaynu halkan u joognaa wax kale maaha. Waad kolley waad ka warhaysaan dhibaatadii iyo dhibkii maanta garoonka Stadium Hargeysa ka dhacay, waad ka warhaysaan. Maadaama oon anna ka tirsanahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha nahay isuguyi gobolka Hawd, waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta hawshaa ka dhacday garoonka Stadium Hargeysa inay tahay mid aan iska daa caalamka Somaliland aan ka dhicin caalamka. Waxaan halkan ka caddaynayaa haddaan ahay iskuduwii gobolka Hawd inaanan marnaba aanan yeeli doonin, ogolaan doonin waxyaabaha ka hor imanaya sharciyadda amba qodobada u yaalla ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dadka bini'aadamka waxa laga yaaba inay u habradaan maamul baa tahay inay u habradaan, laakiin maanta maaha tani tii loo habranayay maaha. Gobolkaygana qarankana ceeb bay ku tahay maanta waxa ka dhacay Stadium Hargeysa. Cidda geysatayna waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan ahay iskuduwii gobolka Hawd, waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada booliska, labadaba iyaga ayaa keenay hawsha. Waxaan leeyahay war wasaaradda ciyaaraha waxaa loo abuuray inay dee isdhexgal la sameeyo ayaa loo abuuray, looma abuurin in qaranka lagu dumiyo, looma abuurin. Waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa in haba yaraatee wax gobolka Hawd maanta waxa u yaalla waxa weeye in haba yaraatee hawshay meesha ka dhacday hawsheedaa marna mar kastaba aananu yeeli doonin, ogolaan doonin. Sharcina wuu jiraayo, waxa weeye waanu haynaa cadaymihii, waanu haynaa. Waxa ku cad halkan in sidaa uu macallinku kuu sheegay ay caddahay, qofku wuu diidi karaa, referee wuu diidi karaa. Maaha in lagu qasbo dee in waxay doonayaan lagu qasbo. Welibana waxaan aaminsanahay war referee-ga inuu wax ku hoos jiraa baan ugu aaminsanahay. Dadku dhan way iska howlo badan yihiin. Wasaaradda ciyaarahana waxaan leeyahay war labun bay noqon doontaa wasaaradda ciyaaruhu. Gobolka Hawd inay wasaarad ka tirsan ay noqoto oo aan dee aniguna aan aqbalo in ay tahay wasaaradda ciyaaraha. Waxaan leeyahay wasiirka mar labaad, wasiir Boos, waxaan leeyahay waa sharciyadda hala maro oo wixii sharci u yaalay wasaaradda ciyaaraha, guddida farsamada weliba waxaan leeyahay wuxuu Ilaahay nagu ogyahay soo saara. Laakiin waxaan leeyahay anigu dee waxaan aaminsanahay haddaan hay in badanna waan soo ciyaar jiray kubadda, dee waxaan aaminsanahay in haba yaraatee ciyaar in laga hadlaba maahaba, in la yidhaahdo cid baa badisay amba cid baa kala badisay in laga hadlaba maaha.
Sharciga yaalla waxa weeye cid haba yaraatee guulaysatay hadday Daad Madheedh noqotay iyo haddii gobolka u tahay, haba yaraatee guulaystay ma jiro. Waxaanu leenahay oon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya oon wasiirka ka codsanaya, waxaan leeyahay hawshaa iyadaa oonu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliya gaarsiinaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay waanu haysanaa caddayntayadii. Cid laga bediyey haba yaraatee, anigu anoo isku duwiyey waxaan aaminsanahay in cid haba yaraatee laga bediyey ayna jirinba. Maanta waxay noqonaysaa un in min shan gool la kala dheliyey, haba yaraatee dee wixii la isku diidayna la isku diiday. Laakiin waxaan mar labaad aan leeyahay oon dee madaxweynahan u sheegayaa, war ummadda ka hor imanaysa sharcigii duminaysa in iyaga la qabto maanta dee tallaabo laga qaado weeyaan. Shicibka taageeraha gobolka Hawdna adeer dee umay dhimaneen in muxuu ahaye dee waxay arkayeen iyaga laftoodu dhibaatada iyo dhibka lagu hayo gobolkooda. Mar kastana aan dul qaadanaynay inta ciyaarta socotayna waa arkayseen, 1000 jeer buu ruu siinayay. Maanta wallahi 100% waa Ilaahay, alxamdulillah. Waxaan leeyahay iyadoo wadacasaan la siiyo gobolka Hawd oo welibana loo badheeray oo waad og tihiin warbaahintiinu inaad ka war haysaan dhibaatada halkaa ka dhacday. Waxaanu leenahay war noqon maayo garoonka Stadium Hargeysa, noqon maayo dad Tukaraq, Tukaraq noqon maayo. Waxaan u aragnayba cayaar inaan maanta laba ciidamada qaranka amba boolisku ama madaxda qaranku maanta waxaan anigu dee aan u arkayeyba inay Tukaraq ba ahayd oo dee dagaal Tukaraq ka socda in ciidan loo dirayo ma arkay. Stadium Hargeysa ma arkayn garoon dee ciyaartoy ku ciyaarayaan oo dee gobollo dee lagu xaqsoorayo maan u arkayn. Waxaanu leenahay wasaaradda yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno haddaan nahay gobolka Hawd, mana yeeli haddaan isku duwi gobolka Hawd ahay si sharci daraano inaan ku hadhno yeeli mayno oo yeeli mayno, yeeli mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaarta berrina dhicin hadda raacay. Ciyaarta berrina dhicin raacay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bahda saxaafadda aad iyo aad baan u salaamayaa. Bacda salaam, kolley waxaan ka hadlayaa un laba qodob ama saddex qodob baan hadalka kusoo koobayaa. Qodob waxa weeyaan qodobka taageerayaasha iyo ciidanka iyo qodobka ciyaartii qallaadkii nagu dhacay maanta iyo ciyaartaydii hore iyaguna qallaad aanu tabanaynay oo aanu u gudbinay dadka ka mas-uulka ah wasaaradda. Waxa weeyaan Cabdirashiid Caydi ninka la idhaa, waxa weeyaan saaka waxaan u gudbinay iyo shan iyo maalinta ka horreysay dacwad ah garsoore ciyaarta loogu dhiibay oo aan tusnay 10 qaladba ka badan inuu ciyaarta dhexdeeda uu ku sameeyey, waanu xaqna u leenahay sharciga kubadda cagta wuxuu dhigayo inaan garsooraha tiimka uu ka cawdo in laga joojiyo bay xaq u leeyihiin. Runtii uu ka dhagaadagay, wuu diiday. Waxa weeyaan waanu arrintaa waanu diiday. Waxa weeyaan dee saynu arkaynaba, waxa weeyaan arrintaasi maanta waxa weeyaan adduunyada mayna arag dee kubad rigoora ah oo haddana faar la eego. Garsoorihii u dhowaa waxa weeyaan 2 mitir iyo ka yar buu jiray. Waxa uu ku amray garsooraha inuu kubaddaasi uu goloduu soo baxay, muu asmicin. Isla arrintaa annagoo og, waxa weeyaan waxaanu ku qancinay garsoorayaashii inaanu qaadanayno waxa weeyaan natiijada, laakiinse nala caddeeyo rigooraha inaanu gool soo bixin, inaanu weliba isagoo garsooraha carooday uu caddaynayo. Waxa weeyaan wayna la qaateen. Waxa weeyaan labadeedii macallimiin waan soo tusinaa. Haddana Cabdirashiid baa si cad ugu amray inaanay waxa weeyaan aan faarta macallimiinta la tusayn oo aan lagu noqonayn. Waxa weeyaan taana waxaan u aragnaa dee Cabdirashiid inuu si cad ula doonayo gobolka ka soo jeedo ee Daadmareed, inuu doonayo koobka inuu waxa weeyaan uu taariikh u sameeyo. Taasina waxaa la soconaa ma aha. Runtii kubadda cagtana waxa weeyaan ceeb weyn bay ku tahay. Ta kalaan ka hadlaya waxa weeyaan wasiirkii arrimaha gudaha ee waddanka iyo wasiirka ciyaaruhuba iyaga oo garoonka fadhiya oo sigaar cabaya, waxa weeyaan in lala dhaco dhalinyartii ay arkayaan in lala dhaco rasaas. Runtii taas waxaan u aragnaa in dee mas-uuliyaddooda ay gabeen, jeclaan badanna ay ka muuqato saa loo dhaqmayo dhalinyarta. Saynu arkaynayba waxa weeyaan tarabuunkii oo fadhiya waxaa soo galay 100 askari ka badan inay dabada ka soo galeen iyadoon rabshadi jirin, aan dhibaata jirin. Tarabuunkaas uu sacab u sameynayo.
Ka hor inagoo ogeyn dhibaatadii iyo waxa weeyaan dee iyo dee in meeshii dee aad moodeysay dee meel dagaal ka socdo dee in la geliyey, ood marka hore ogeyd ciyaartii laga kaxeeyey, inta meesha ay ciyaar kubadda cagta ka dhacayso aad moodeysay laba kooxood oo colay inay meesha iskugu imanayaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa kubadda rigoora haddaan ku noqdo ciyaartii baran, isla garsoorkaasi wuxuu kaadh huruuda ku siiyey goolwadahaygu ku siiyey kaadh huruuda, isaga oo weliba aan inta uu soo baxay gooladahaas aanu soo bixin oo boodboodaya ayuu kaadh huruuda ku siiyey. Waxa weeye maanta hadda waxaan arkaynaa in kubaddii inuu goolwadihii kale naga soo horjeeday maanta uu sameeyo arrinta noocaasa, weliba lagu abaal marin waayo kaadh iska daaya, haddana la idhaa waa waxa weeyaan kubadda waa la qabtay, isaga oo garsoorii kale calowdaana uu caddayn u ahaa aynu isaguna ka arkayno, isaguna noo qirtay suu sawirka iyo waxa weeye videogana aad ka arkaysa inuu leeyahay uu soo baxay. Waxaasoo dhan waxaan u aragnaa dee kubadda cagta waxa weeyaan Cabdirashiid iyo Wasiir Boos in dee waxa weeyaan ay siyaasideeyeen, taasina wax loo dulqaadan karaya maaha. Sportska Somalilandna waxa weeyaan dee waa wax dee ku baabaayo. Garoonkana waxaan leenahay garoonkana ha laga qaabanayo. Waxa weeyaan garoonkaa dee waxaa loogu talagalay in lagu laayo dhalinta ama gobolka in waxa weeyaan dad ka soo jeeda. Waa qorshe waxa weeye laga midaysan yahay, waxaan u adkaysanana maaha. Natiijadaana waxaanu leenahay annagu mayna arag kubadda cagta, mayna arag gobol laba jeer loo qaldan. Xaysmaad ogeydeen oo si cad intay gool cad dhaliyeen, haddana waxa weeyaan intuu la yidhi garsoori si cad uga diiday. Waxa weeyaan garsoori u hayna waynu garananayo, dee wax waras ku sheegay dadka ma jiraan. Haddana maanta in qalad labaad gobolkaa loo galo waxaa noo cad waynu arkaynaa. Cabdirashiid gobolka haddii inuu saa u riixo waxa weeyaan dee sportska dhex uma ahaanayo. Waxaan Cabdirashiid ka codsanaya wasiirka inay iscasilaan, haddii kale inay si dhexdhexaad ah oo waxa weeyaan natiijada iyo nidaamka maanta foosha xuna meesha ka dhacay, waxa weeyaan dhalinyar badan ay dhakhtarka u jiifto, inay natiijada ay si cad ugu noqdaan. Waxay anagu uma dul qaadan karno inay yidhahdaan garsoori baanu ganaxnay sida caadada ahayd. Waxa weeyaan dee ay gobolkooda ku badbaadiyaan. Daad meel horaa loogu badbaadiyey saddex dhibcood aanay lahayn in garsoorihii garsoorahan marka horeba dan ka lahayn oo Ingiriiska laga keenay oo ciyaarta loogu talagalay Xaysimeyo Daad Meedh, in la yidhi markii dambena isagii baanu ganaaxnayba ninaan waxaa danba ka lahayn oo caadi jirta degan. Waxa weeyaan maantana uma dul qaadanayno inay yidhaahdaan garsoori baanu ganaaxnay. Ninka Kenyaanka ayaa yidhahdaa waanu ganaaxnay, wax loogu talagalay ahayd, waxna loogu talagalay 3 cishaa ninkaa ka cabaadayna. Cabdirashiid cadaymaan ku haynaa coda oo waxa weeyaan telefoonada ah inuu yidhi ma qof nin aan ninkaa haynin ma qabanayo. Inta kale garsooraan ayaan codsanay. Imse garsooraha ayaa tartanka ciyaaraha 10 garsoore ka badan, 10-kaa garsoore kale uu noo diiday ninkaas. Marka waxa weeyaan ma asmacayna anagu beritola si dhaqanka u hayd inay yidhahdaan waxaanu ganaaxnay garsoorihii, taa ma asmacayno. Ciyaartii in dib loo daawado, gool baana laga diiday. Sababta goolkana looga diiday waxa weeyaan faarta waa lagu bushkariyo waayey, ciyaartooyadu faartay dalbadeen, laakiin garsoore waa laga diiday. Waxa weeyaan goolka waxaa noo dhaliyey ninka bidaxa la yidhaa, gool cad buu ahaa. Waxa weeyaan sidii la wadaarkiyey qof waliba dee waxa weeyaan meel walba u yaalaa goolkaa intaanu qaadanay, haddana rigoor inaanu qaadano wax dee maaha aanu asmacayno. Waxaan leenahay ciyaarta beritoolana ma wax la asmacayo maaha, iyadoo ciyaartii ka horeba waxa weeyaan dee dhibaatadeedii aan la xalin waxaanu asmacayno maaha.
Qabta ninka laftigeedu ciyaartooyda markii ciyaarta socotay waxay gacanta u qaadeen garsooraha, miyaa la odhan karin qalalasa idinkaa bilaabay?
Waxa weeyaan horta kubadda cagta way ka dhacdaa garsoore qaanada, taa iyagaa xaq u leh, waanay ka abaal marinayaan ciyaartoygii gacanta qaaday. Sharciga iyagaa sharciga waanu hogaansanayna, laakiin annagana waxa weeyaan in sharcigana la mariyo oo waxa weeyaan waxaanu xaq u leenahay in la siiyo weeyaan.
Su'aasha
Su-aasha xaq buu leeyahay, su-aasha xaq buu leeyahay.
Sharcigeeda la marinaya.